Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wala maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mida su-aalaheennii maalinlaha ahaa. Su-aasha maanta waxay odhanaysaa: waalidka ayaa tubaakada cuna, mar walba oo uu soo gato haddii aan meel uga tuuro ama ka qariyo, dembi miyaa oo waalidkay miyaan caasinayaa? Maya, waa arrin fiican. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Munkarka takhyiirulyadi waxaa ka mid ah wixii munkarka ahaa inaad zuuliso. Waa khayr baad ugu kaalmaysay, ama waalidkaa dembi uu geli lahaa baad ka shaqaysay inuusan gelin intii karaankaaga ah. Haddaan fitno iyo dhib ka weyn ka dhalanaynin, inaad qariso, inaad tuurto, arrin sharciga bannaan waaye. Ixsaan baadna waalidkaa u samaysay, dembi maadan ka gelin. Laakiin intaa keliya kuma fillee, waalidkaa marna waani, marna Ilaahay u bari inuu dembiga iyo waxaas uu ka leexiyo. Sida waalidka xaquu kuugu leeyahay inaad wanaagga u samayso, buu kuugu leeyahay inaad wanaagga ula jeclaatood ugu ducayso. Inaad ilmo saalixa tahay oo suubanna, waalidka inaad u ducayso astaamaha lagu gartay ka mid tahay. Wabillahi towfiiq.